Sheekh, su-aasha koowaad, salaam dheer uuna salaamay, gaar ahaana sheikha u salaamay, su-aalkaana sheikhana u duceeyay, Ilaah cimrigiisana u dheereeyo. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa sheikha inaan weydiiyo, gabadhu markay uurka leedahay ama umusha ay tahay, soonkii ka tegey, haddii soonkii kale kusoo galo iyadoo kii hore aysan qadaynin, ma raashin bay bixinaysaa mase soonkii ayaa laga rabaa oo soomaysaa? Soonkasi bedel ma ka noqon karaa raashinku?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa xabiibina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Horta qof kasta oo mukalaf ah oo bisha Ramadaan kusoo gasho, soom baa lagu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay: faman shahida minkum shahra falyasum. Qofka xaadira bishaas oo bishaaba la kulma ee mukalaf ah, falyasumhu, ha soomo. Markaasaa Ilaahay wuxuu daba dhigay ruqsooyinka dadka la siiyey oo ah mariidka iyo musaafirka, qofka jiran iyo qofka musaafirka. Gabadha uurka leh iyo midda ilmuhu nuujinayaan waxay ku jiraan qaybtaas mariidka oo awood darrada aan samayn karaynin in ay soomaan. Gabadhu marka iyadoo uur leh haddii soon ku soo galo, ama iyada oo sidaa hadda meesha ku qoran umul ah, umul hadday tahay horta soomba ka asixi maayo, laabad waa inay afurto. Haddii ay ilmaha nuujinayso ama ay uur leedahay oo ay soomi karto oo aan dhib ku imaanaynin, way soomaysaa. Faman shahida minkum shahra falyasum. Haddii awood aanay u lahayn ay ku soonto oo ay awood darro ay uga baqayso soomkii iyadoo uur leh ama ilmihii nuugahayaan, waxay noqonaysaa gabadhaas awood darridaas cabsidaa waxa ku keenay inay ilmaha yihiin iyo inay nafteeda yihiin iyo inay nafteeda iyo ilmaha wada jira yihiin. Ilmihii baan caana kuu helaynin ama ilmaha uurka ku jiraa kaa soo dhicin, hadday u afurto waa xugum. Adaan awood helaynin oo ilmihiina waad nuujinaysaa, haddaad soonto ilmihiina dhinac kaa nuugahayaan, waa tabar beeraysaa, hadday u afurtana waa xugum. Labadaba oo wada jira, adna waa tabar beeraysaa, ilmihiina caanay kaa waayahayaan, labadoodii oo wada jira hadday u afurtana waa xugum. Saddexdaa xugum baa ka dhalata masalada, waa masale kasratulwuquuca. Hadday u afurto gabadhaas ilmaha daraaddood oo keliya, ayadoo ama uur leh ama umushay, hadday u afurto ayadoo ama uur leh ama ilmuhu nuugahayaan, ilmaha oo keliya hadday u afurto, gabadhaas waxaa laga rabaa qade. Oo horta qof kasta oo ruqsadaa ku afuray, aayadda Qur'aanka waxaa daba yaala fa ciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale inuu tirsado qofkii waa laabid. Maalmo kale qof kastoo cudurdaar u afuray uu kari kara soomkii mar labaad kari karahaya inuu maalmo kala tirsado oo tiradii uu afuray uu dib ka soomo yaa laazim ku ah. Fa ciddatun min ayaamin ukhra. Haddii marka gabadhu ay u afurtay ilmaha keliya, soomkii horta waa inay soomto, waa laabud asaga. Haddana maalin walba ooy afurtay mud inay bixisana waa ku laazim. Hadday nafteeda, mudku waa wax kiilana ka yar, nus kiilana ka badan. Marka kiilaba haddii la iska yidhahdo, laakiin kiilada waxbaa ka yar yar oo ah cunada fidriga lagu bixiyo oo xubuubta, ma aha raashin bisil, ma aha qof cunno la siiyo, waa cuntada lagu bixiyo fidriga oo xubuubta ah. Haddii gabadhaasu lafaheeda un ay u afurto, dhib baa ku gaarin, tabar ma haysid aad ku soonto bay u afurto, maalmahay afurto oo kale unbay ha dhowto, markii cudurdaarkaanu ka dhammaado ayay soomaysaa. Hadday labadaba u afurto oo is tiraahdaa adiga lafahaagana dhib baa ku gaarin, ilmihiina caanihii bay kaa waayin, qaacidadii ahayd ida ijtamaca almaanicu waalmuqtadaa weliba almaanicu weeyaan, waxaa la qallibahayaa qaybta leh kafaara waajibi mayso oo gabadhaa qado keliyaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo jira gabadhii haddaysan qadayn marka.
Cudurdaar bay u afurtay, uur bay lahayd ama ilmaha nuuga hayay ama umul bay ku jirtay, ilaa soomkii dambe soo galay ma ay soomin oo ma qadayn, wayna soomi karaysa oo cudurdaarkii waa ka dhammaaday. Markii soonkaa kale soo galo, horta soonka soo galay soomaysaa, maalin kastana mud inay bixiso dibna u soonto yaa laazim ku noqonaysa. Oo qof kasta oo soon qadaa lagu lahaa oo soonkii kale ku soo galay asaga oo aan qadayn, qofkaasu gabar uur leh iyo mid umushay iyo nin musaafir ahaa iyo mid markii hore caasinimo u afuray kow rababa ha ahaado, qof kasta oo qado lagu lahaa oo asagoon weli qadaynin soonkii labaad ku soo galay helina kale inuu qadeeyo, waa shardi inuu heli kale inuu qadeeyo. Maalin la arka mud baa kaga waajibahaya. Mid labaad hadduu kusoo gala soon weli qadayn, haddana waxaa ku waajibahaya mud labaad. Haddaad soonkii qadaysid laakiin mudadkii aadan bixin, mudadkii badan mahaya, waa inaad soonkii qadaysaa oo istaajisaa. Haddii qofkii markii hore cudurdaar u afuray, wuu xanuunsanaa, musaafir buu ahaa, cudurdaar buu u afuray, cudurkii oon weli ka zuulin oo xanuunkii weli jiro yaa soomkii labaad ku soo galay, mud kafaaro male kaas. Waaguu fiicnaado unbuu soomkii qaday, laakiin marba haddaan cudurkii baabi'in markii hore ruksadii ahaa, kafaara fuuli mayso. Soomka qaybihiisu noocaasuu noqonaya. Qof kasta oo afura marka oo cudurdaar u afuray ama cudurdaar la'aan u afuray, inuu qadeeya laazim bay ku tahay. Haddii qofkii cudurdaarka u afuray cudurkii ka dhammaado, waa waajib inuu qadeeya qof kasta. Haddii laakiin qofkii aan cudurdaarkii ka dhammaan oo markii horeba soonka uu xamili waayo, qof gaboobay buu ahaa ama wuxuu ahaa qof cudur laga quustay qaba, inuu dawoobo cudur laga quustay qof qaba oo dhakhaatiirtii caddeeyeen, asaguna markuu tijaabiyey inuu soomo uusan soomi karaynin, qofkaas waa qofka mudadka bixinaya, soonoo dhan waa ka tegaya. Laakiin qof kasta oo kale, faman shahida minkum shahra falyasumhu, waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra baa qof walba u taalla. Qof walba maalmihu afuray waa inuu dib ka tirsadaa oo qadeeya. Haddii aadan qadaynin oo soonkii kale kugu soo gala iyo waxa tafsiilkooda ahuna waa sida aan u sheegnay. Wallahu aclam.